Wallaahi waynu ka adagnahay. Guuto walba meesheedaa loogu tegayaa. Ciidankeennu 15,000 oo nin baa ku beersan, 5,000 oo nin baa magaalada inoo jooga. Gaandhari kasta madaxa laga tooganaya, kaarahaynu dusha ka fuulaynaa, beebeegaynu sidaynu ku dhufanayna, yaan loo baqin.
Waxaa dib usoo cusboonaatay xiisadii markaasi ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markaasi xiisadaasi ay muddo maalmo ah taagneyd. Dibadbaxyo ay ciidamada Somaliland kaga hortagayeen xabado noolnool ayaa dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadkii tegay ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo dhowr iyo toban beri ah oo ay xirnaayeen ganacsiyada, waxbarashada iyo sidoo kale isku socodka bulshada, dib baa loo furay kadib markii qaar ka mid ah garaadadu ay halkaasi soo gaareen. Ugu dambeynna guud ahaan garaadada markaasi beelaha dego gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iskugu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa markaasi tan iyo maalinkii ay iskugu tageen u soconayay shir u dhexeeya oo ay kaga tashanayaan ayaha bulshooyinka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Go-aan ayaa laga sugayay inuu kasoo baxo, hase yeeshee waxaa la sheegay in go-aankaasi uu dib u dhacay sababo la xidhiidha in Somaliland ay markaasi la sheegay inay ciidamo kusoo daabuleysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ka hub markaasi noocyo kala duwan leh ay ciidamadu la socdeen ama ay siteen. Waxaa markaasi arrintaasi ay sababtay inuu dib u dhacay go-aankii laga filanayay garaadadii halkaasi ku shirsanaa muddada dhowrka maalmooda. Garaadada ayaa waxaa la sheegay in dhankooda iyaguna ay codsadeen in maamulka Puntland ay hub iyo sidoo kale ciidan lasoo gaadho ee garaadada halkaasi ku sugan, si go-aankii iyo waxyaabihii ay ka tashanayeen maalmihii u dambeeyey ay ugu dhawaaqaan oo ay usoo gudbiyaan go-aankooda ku aadan waxa ay ka yeelayaan bulshada ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan magaalooyinka Sool, Sanaag iyo Cayn. Inta badan waxaa loo badanayay in garaadadaasi ay ku dhawaaqayeen maamul markaasi gooni isutaaga oo iyaga u gooni ah, hase yeeshee ilaa iyo hadda go-aan rasmi ah lagama hayo. Maalinka berri ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay markaasi xuska sanad guurada 29aad ku qabsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay in munaasabadda xuska sanad guurada 29aad ee ciidamada markaasi Somaliland ay markii labaad lagu qabanayo gobolka Sool, gaar ahaana fariisinka ciidamada qaranka ee dabcan Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood maalinka berri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Febraayo ee sanadka 2023. Madaxda sare ee dowladda iyo taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa lagu wadaa inay munaasabadani ka qayb galaan kaga qayb galaan gobolkaasi, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay micnaheedu tahay in garaadadii halkaasi ku shirsanaa maalmihii u dambeeyey iyo sidoo kale madaxdaasi Somaliland ay ka qayb galayso sanad guurada ama xuska sanad guurada 29 ee ciidamada Somaliland ay isku arki karaan magaalada Laascaanood. Maxaa ka dhalan kara? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waa markii labaad sida la sheegay munaasabadda sanad guurada ciidamada Somaliland gobolkaasi Sool lagu qabanayo. Sanadii 2017dii ayaa lagu qabtay maalin lagu magacaabo Oog, waana markii ugu horreysay oo Laascaanood lagu qabanayo sanadkan. Ujeedka xukuumadda Somaliland ay ka leedahay in xuska 29aad ee ciidamada Somaliland lagu qabto magaalada Laascaanood agagaarkeeda lama sheegi karo, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Somaliland uu sheegay in waxa Laascaanood dadka ku leynaya ay yihiin wax uu ku tilmaamay argagixiso caalami ah, hase yeeshee uunan magac dhabin ama magacooda uunan sheegin nooca argagixisay uu ka hadlay. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland wax faahfaahina kama uusan bixin. Wuxuu sheegay in ujeedka argagixisadaasi ay leedahay ay tahay inay iska hor keento maamulka Somaliland iyo shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu sheegay in ilaa iyo ku dhawaad dabcan 40 qof tiro ka badan inay markaasi lagu dilay magaalada Laascaanood, hase yeeshee argagixiso caalamiya ay dishay. Sababta markaasi dabcan dad badani looga dhaadhiciyay in Somaliland maamulkeeda uu dilayna ay tahay ujeedo laga leeyahay in lagu kala fogeeyo maamulka iyo dadka markaasi shacabka ee uu hogaamiyo. Waa sida hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Hase yeeshee hadalkaasi oo ay ka jawaabeen qaar ka mid ah garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo shacabka ee dabcan goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, si gaar ahaaneedna kuwooda ku sugan Laascaanood, ayaa waxa ay sheegeen in argagixiso aanan Somaliland ahayn aynan ka jirin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Argagixiso haddii ay jirto ay tahay midda maamulka Somaliland, waa sida hadalka ay u dhigeen qaar ka mid ah garaadada uu ka mid yahay Garaad Jaamac. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in markaasi haddii uu jiro tuhun dowladda la xiriiro ama maamulkiisa la xiriiro iyo dadka tuhunka ka qaba ay diyaar u yihiin inay gogol iskugu yimaadaan, sidoo kalena isaga diyaar uu yahay in dadkaasi uu ka xaal mariyo dhib waliba oo ay tabanayaan. Mar uu ka hadlay shirka garaadada uga soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi waxa keliya uu ka filan karo ay tahay inaanan fidno lagu sii kicin oo ay wax xal noqon karo ay garaadada soo saari doonaan. Wuxuu ku tilmaamay shirkaasi mid aanan ka duwanayn shirar badan oo garaadada horey u yeelan jireen, sidoo kalena shirkaasi laga soo saari doono wax aanan fidno ahayn oo laga soo saari doono dabcan wax markaasi ka talinaya aayaha shacabka Sool, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku baaqay in dib loo furo xarumaha waxbarashada, ganacsiga iyo kuwa caafimaadka oo markaasi bulshada iyo noloshoodii hore ay dib usoo noqoto. Hase yeeshee markii dibadbaxyada ay joogsadeen, kuwa oo dhowr maalmood ka socday magaalada Laascaanood, ayaa dib loo furay xarumihii waxbarashada, ganacsiga iyo isku socodkii guud ee bulshada, kadib markii mid ka mid ah garaadadii ugu horreeyay ee Laascaanood soo gaaray uu ku baaqay in xasiloonidii ay dib usoo noqoto, waxbarashadii, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii kale ee bulshadana dib loo furo. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa waxay u muuqdaan kuwo aanan ilaa iyo hadda dabcan ku qanacsanayn inay kasii mid ahaadaan ee Somaliland maamulkeeda, iyagoo tilmaamay in cidda keliya ee laynaysa sidoo kalena jiritaankooda la dagaalamayso ay markaasi tahay maamulka Somaliland ee uu hoggaan ku hayo Muuse Biixi Cabdi. Maadaama diidmo caynkaasi ay shacabka qabaan, go'aanka keliya ee laga filan karo isimada markaasi ku shirsanayd ama madax dhaqameedka ku shirsanayd magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ahayd mid markaasi ka talinayso waxa amaba dabcan soo jeedinayso waxa ay dabcan iyagu ku qanacsan yihiin dadka ay matalaan ee ku nool goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kale markaan dib ugu soo noqono maamulka Puntland ayaa la sheegay in isimadu ama madax dhaqameedkaasi ku shirsanaa magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyay ay ka codsadeen inay ciidamo la soo gaadho, sabab la xiriirta in markaasi dabcan Somaliland ay maalmihii u dambeeyay ciidamo kusoo daabuleysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa erahdee Puntland ayaa la sheegay inay codsigaasi aqbashay oo ay ciidamadaasi usoo dirayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba bilowgii dibadbaxyadu muxuu markaasi dabcan Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland ka yiri waxyaabaha markaasi ka soconayay magaalada Laascaanood dhammaadkii bishii 12aad ee sanadkii tegay? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa markii ugu horreysay arrinta Laascaanood wuxuu ka hadlay 2dii bishii Janaayo ee sanadkan 2022. Siciid Deni ayaa dhowr arrin ku sheegay hadalkiisa oo u muuqday mid ay cari ku dheehan tahay. Dabcan dhaleeceyn ayaa ka mid ahayd deegaano qayb ka ah Puntland ayuu jiru yiri oo Sool waxay markaasi qayb ka tahay Puntland buu yiri. Tacsiye ayuu ka diray dadkii ku dhintay halkaasi, isagoona markaasi ku baaqay in dadka reer Sool aynan ahayn dad markaasi lagu guumeeleysan karo wax aynan rabin, qanacsanaantooda ha loo fasaxa ayuu ku baaqay. Laascaanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorshaysan. Haddii aan waqtiga dib u celinana, 1969kii waxaa lagu dilay magaaladan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse laga soo bilaabo 2010kii waxaa soo xoogeysanayay dilalka shakhsiyadeed ee dadka degan magaalada oo ay geysanayaan dabley ilaa iyo hadda aanan la aqoonsan waxa ay yihiin. Hadraawi Sangub shaqsi lagu magacaabo oo bulshadaasi qiimo badan u lahaa ayaa ugu dambeeyay dadkii lagu dilay. Alla raxmadiisa jannaha ka waraabiya.